Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa soo bandhigay dhakhtar cusub oo ka howlgeli doona cisbitaalka oo ku takhasusay xanuunka ku dhaca lafaha iyo weliba qalliinadooda. Mas-uuliyiin ka mida maamulka cisbitaalka Burco ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, ugu bushaareeyey in Dhaktar Xasan uu shaqo ka bilaabi doono dhakhtarka. Waxaanay sheegeen xanuunadii lafaha ee lagu tegi jiray meelo ka baxsan magaalada Burco hadda in laga heli karo cisbitaalka guud ee Burco.
Dadweynihii uu taraafali jiray ama u sadcaali jiray gobollada kale sida Hargeyso oo kale ee xaalad caafimaad oo lafaa u doonan jiray, waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu ka raysannay oo loo baahan yahay in cisbitaalkii Burco ay ka yimaadaan. Waa lagu daweynayaa 24-ka saacadood, waa heegan. Dhakhtar khibrad badan le weeyaan, waa Dhakhtar Xasan, waana dhakhtarkii aynu u baahnayn. Waa alxamdulilah baanu leenahay. Ilaahay baa mahaddaale, Ilaaha inoo keenay dhakhtarka ayaa mahaddaale. Annana waxaanu leenahay ku soo dhowaada, gacmo furana waanu ku soo dhowaynaynaa. 24-ka saacadoodna heegan baanu idiin nahay.
Bulshada reer Togdheer u sheegaynaa inaannu diyaarinay dhakhtarka weyn ee Burco, dhakhtarkii lafaha, jilba xanuunka iyo curuuqaha iyo dhammaan wax alla wixii laf khuseeya, hadday tahay xanuun iyo hadday tahay kabis iyo hadday tahay curuuqo xanuun, intaba inaannu u diyaarinay bulshada reer Togdheer oo ay socoto shaqadiisu ayaannu dhammaan u sheegaynaa. Dhakhtarkaasoo ka howlgalay hosbitaalka weyn ee Burco. Haddii aanunay maamulka, dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshaweynta inay ka faa'iidaystaan dhakhtarka, dhakhtarkaasoo experience badan leh, khibrad aad iyo aad u fara badanna leh, muddo dheerna shaqaylayey, kuna takhasusay lafaha iyo curuuqaha iyo jilba xanuunka.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaanu ogeysiinaynaa bulshaweynta reer Burco, dhammaan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba, in uu hadda cusbitalka diyaar yahay dhakhtarkii lafaha, Dhakhtar Xasan, dhakhtarkaas oo ah dhakhtar khibrad badan u leh lafaha, hadday tahay daaweynta lafaha, hadday tahay qalliinka, haddii ay tahay waxa weeye dhammaan qaybahaas oo dhan khibrad badan u leh. Adeegyadu qaban doono dhakhtarku waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, qalliinada lafaha dhammaan waxa laaliya wixii jajaba, wixii hagaajinaya, toosina, dhammaantood u qabanayo. Waxaa kaloo dhakhtarku samayn doonaa inuu daaweynta kala duwan ee lafaha ku saabsan, sida waxa weeye dhammaan curuqyada jidhka oo xanuuna, hadday tahay garbaha, hadday tahay miskaha, hadday tahay jilbaha, dhammaantood uu qaban doono. Bulshaweynta waxaan waxa weeye ku celcelinaynaa inay ka faa'iidaystaan adeegaas loogu keenay guryahoodii. Waa jaanis in gurigaagii aad ka hesho adeegii meel fog aad u qaban lahayd.
Dhaktar Xasan oo ah dhakhtarka cusub ee ka howlgeli doona cisbitaalka guud ee Burco ayaa sheegay adeegyada uu bixin doono.
Burao General Hospital to treatment everything about orthopedic cases and make operations, the children and the adults. We will make, inshallah, everything, treatment joints, pains in the back, in the joints. We'll make operations of problem in the children like club foot, plantar foot.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.